Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigay warbixino ku saabsan shuruucda ay hayaan ee dhowaan la horgeyn doono Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq.
Kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxaa ugu horeyn warbixin looga dhageystay guddiga joogtada ee Golaha Shacabka, warbixinadaas oo ku saabsan qorshayaasha ama shuruucda guddiyadu ay hayaan ee la doonayo in fadhiyada ugu soo horeeya ee Golaha Shacabka la horgeeyo. Sidoo kale dhismaha ka socda xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa ayaa looga hadlay kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka, waxaana sidoo kale inta kulanka uu socday aad looga hadlay dhibaatooyinka waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Baydhabo ay kala kulmaan dadka shacabka ee waddadaasi ku safra. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya sidoo kale waxa uu kormeeray dayactir lagu sameynayo xarunta Golaha Shacabka oo hadda heer gabagabaa maraya, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo ah xogayaha guud ee Golaha Shacabka.
Waxaa looga hadlayey arrimo dhowra oo isdul saarsaaran. Ugu horeyn waxay ahayd warbixin guud oo guddiyadu ay ka warbixinayaan guddi walba shuruucda ay hayaan iyo halka ay u marayso. Warbixinta labaadna waxay ahayd warbixin ku saabsan dhismaha ka socda Villa Hargeysa iyo Golaha Shacabka oo dib u habeyn lagu wada sameeyey oo la wada dhisayo, halka ay marayaan iyo goorta ay dhammaanayaan. Warbixinta kale waxay ahayd arrimaha amniga oo amnigay ku saabsanayd cabashooyin fara badan oo ka yimi de even Muqdisho iyo Bay Bakool iyo oo weliba u sii badan inta jidka isku xidha Afgooye ilaa Baydhabo, dhibaatooyin badan oo ka taagan oo ay ka cabanayaan dadweynuhu in dariiqa lagu dhibay. Intaas bay horta u badnayd wixii maanta laga hadlay. Waxaa kaloo la sameeyey markaa dhismayaashiina kormeer baa lagu soo sameeyey, mid walba si loo arko halka uu marayo. Waxaa kaloo aada looga hadlay oo yani looga hadlay shuruucda maraya akhrinta labaad guddiyada haya in loo diyaariyo seminaaro ay khubaro sabjadada oo ku saabsan yihiin shuruucdaasi qaabilsan inay maaragtay ka caawiyaan, oo seminaarada loogu qabto ama Nairobi ama Kampala, oo khubaraduna ay maaragtay la joogaan oo wixii ay cilmi ahaan ku kordhinayaan ku kordhiyaan. Guddiyada xubnahooguna muddada ay halkaa joogaan ay diyaariyaan warbixintoodii akhrista labaad, taasi oo dhowr 14-ka guddi oo dhanba loogu talagalay inay muddada fasaxa lagu jiro iyo muddada uu baarlamaanku xidhan yahay intaba ay shaqadoodu socoto, inta uu micnuhu baarlamaanku uu ku kala maqan yahay ciidaha ama howlo kale uu ku kala maqan yahay ama kormeer uu ku maqan yahay ama korjoogteyn uu ku maqan yahay, aanu golaha fadhi weynuhu xidhan yahay, in intaasi ay guddiyadu si laba jibaara u shaqeeyaan oo loo kala qaado si u dhan yihiin guddiyadoo dhan la qaado, guddiyadu markaasi ay waxoogoo dhan kusoo dhameeyaan meelaha khubarada subject matterka ay hadday badrool tahay dadka khubarada badroolka ay loogu diyaariyo oo ay kusoo shaqeeyaan akhristii labaad iyagoo soo dhameeyey ay kusoo noqdaan, si markaasi shuruucdoo dhan diyaar u noqoto.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.